Saaxiibkiina.
38 sano. 38 sano.
Ani adigu ma iskuulkan dambeysay?
Wallaahi ma xasuusto.
Saa u xasuus, aniga soo xiriir ma dhexayno.
Garanaa wallaahi.
Habeenkii iskuulka dambeeyay ma xasuustaa?
May.
Maxaa?
Mashquulka iga badnaa maano.
Just hadduu mashquul kaa batay xitaa meedhaha inta isoo wacday baa mashquulka iga batay, saasaan igu dhacday, because ani adi habeenkii iskuulkii dambeysay waqti fiican ay ahayd aan isla qaadan.
Gabadhaan fiiri.
Yasmiin Qurux oo idinla subax wanaagsan. Saaka markaa soo kacay anoo TikTok iska dhex wareegaya, waxaa arkay nimankii Soomaalida
Qofka bini'aadam jecel waa galaa.
Soomaali ah oo afhayeenka dumarka ahaan jirtay oo ma aqaano nin ay shukaysan jireen ma wax ka keenay sheekada, ma fahansanin ba adiga wax saas u eeg ah. So waxaan jeedaa nimankii Soomaaliyeed oo dhan oo faraxsano, mid kasta u dhahayo bal fiiriya nin Soomaaliyeed.
Gabadhan Yaasmiin ana aad iyo aad u jeclahay. Gabadhan habeen walba waa daawada marka iida xijaabatay, marka isbedesho ani aada u jeclaaday. Fanaxay qabtaa hadda ardara.
Burciidow, gabar yariisa oo 19 sano jirta, Burciidow, oo quruxdii ka badataa Snapchat iska baran, 19aa la jiraa la jir, ma fahantaade? Cirid madoobaa la leeyahay, ilka cadcad oo u malaysay sakiin in inta lagu simay oo siman aa la leeyahay, laba tushaa la leeyahay, indha bulacbulac waaye, dhaxdu taaka waaye, qaarka dambaa loo waawen yahay, number 6 waaye basically, ma fahanta adig? 19 sano jir waaye. Waa sheekaysana la jano hadda waaya dhar anigana haddee ilaahayba aniga af Soomaaliya ii dhiibo, Burciido, macnaha ma fahanta meelo badan, macnaha ma fahanta adi Soomaali kii ah dhag. Burciido sataa u koraniyo loob saa ugu waday, waana 19 prime ku jirtaa Burciido oo ammaan daawo dhacdo run iyo beena iskugu dara la janooniyo. Qoftii waa soo qaqabtay. Aniga ayada waxaan ka dhaadhiciyey 6 bil inaan macnaha aan ishabaysano. Waaya, aabaheed meeqa sano jiraa dheh? 38 sano. 38 sano. Waa sheekaysanay. Waxaan dhahayey odayga ibar. Waxay dhahdaa okay Burciidow, arrimaha odayga intaana ku barin bal horta aabba inaan la hadlo waay. Odagii la hadashay, waxay dhahdaa war haye oday soo dhawaaw, macnaha wiilkaana jira isla hadloona miyaa saas miyaa? Haa waaye camalno. Odaygi waa la ibaray Burciido. Odaygii waa sheekaysan dhac, macnaha qaabka uu hadlaayo, fiishinkayga, aragtidayda, sidaan wax u wado, gabartu say igu qanacsantaha. Odayga wixii oo dhan way ka gadmeen, wixii oo dhan hee way ka gadmeen lijano, wuu igu qaata. Marka hadhow dambe waa sheekaysan, ogtaa Soomaali waa lagu weydiinaa, macnaha ma fahamta adi dhulka kama soo bixin, dadaa ka dhalata, moogtahay. Okay Burciido, haye intee degtiin? Oda dhulka noo soo gaabiyaan ku dhahay, intee degtiin hay dhihine, sodogeygaa noqon rabtaahe, dhib male, waxaan dhacaadi usoo wada bax, micnaha iweydii yaa tahay, dhacaadi waayo dadkaasaa ah miya? Okay, waay waa sheekaysan. Hey maxaa ka shaqaysaa? Nin xamaaliya iska ahaan ku dhaha, ma fahanta adiga gabartaadu ma igu agbaahanayso adiga, taas waa kuu ballan qaadaan ku dhaha. Waaya okay, waa ka helu yiri hadalka saa u hadlaysid, raganimo kaagama shakisani, doqonnimo. Waaya soo dhawaa yiri, niyo meeqa sanaa jirtaa Burciido? Meeqa sanaa jirtaa markii lay dhahay? Maskaxdu hadda millisecond ay shaqaysaa Burciido, maskaxdu millisecond ay shaqaysaa, millisecond yaa. Mar waxaa isdhaa odaga darba ma u dhiibtaa, mar waxaa isdhaa Burciidow qabri iyo nin loo wada lama kala qariyo. War waxaan ku dhaha 45 go'aan ma aragta oo degdega dharaf dhahayo aa maskaxda go'aano ku gaara dheg. Waxaa xisaabiyey haddaan odaga darbo u dhiibo beenta waxyaalaha ka dhalan kara, haddaan run u sheego waxyaalaha ka dhalan kara. Laba daran mid dooraa igu dhacday. Markii dambe maxaa isdhaa Burciidow haddaa dhimanaysa dherarka waa la iska duwaaniyo. Waxaan dhaa adeer macnaha waxa waa da'daasaan jiraa. Odayga wuxuu taagan yahay haa, waa waxa iiga daran waa Burciidow qofku ha hadduu dhaho wuu ku maqlay, laakiin wuxuu taagan yahay waxaa maqlooyo run miya mase macnaha anaa wax kala maqla camalno. Ha markuu idhaa Burciido waxaa isdhaa niila jiro go'aanka ma ka laabataa? Haddana waxaa isdhaa xaniyo dhir ma doonaan Burciido, go'aanka ku adkayso.
Xilli la kala fireey lama joogay. Anigana waa ogtiin tush xalaal 200 aan ka keenay. Haddana isla markiiyaa maskaxda go'aana ka gaara. Waxaan is dhaha Burcido go'aankaaga bedel. Haddana waxaan is dhaha saaxib, hadhow wuxuu ku dhahaa adugu go'aan malid, ninkan wuu ku maqlay. Haba hadduu ku dhaha wuu ku maqlay, ha ka laba labayn. War waxaan dhahaa camo, waxaan qariya ma haye, da'daasaan jiraa niyo. Odayga wuxuu taagayaa camo anaa iga weyntuu yiri. Derbiyada inaan qaqabsadaan bilaaba la jiro. Waxaan dhahay niyo fiiri, gabar ninkaa weynaa dhaqi kara saan waaye. Wuxuu yidhi adeer haddee weynaantu gabar ninkaa weynaa dhaqi kara marka lagu leeyahay gabartu inuu ninku uu gu iyo garaad dheeryaha waa loo baahan yuu yiri. Laba carruuroo isguursata inay noqdaan lama rabo tan, laakiin weynan waa dhaaftuu yiri. Ma fahantaa? Tan hee weynan waa dhaaftay. War waxaan dhahay niyo adiga marka xoogaa odaygii niyow caguu iga tuma, kabuu ila dulmaray la jiro. Ma fahanta adi? Anna waa qaraara markii dambe. Oda waxaan dhaha baashi soo dhawaaw, qurbaa la joogaa, aniga waa ku qiimeeyaan ku dhahay, qadari gadaalka raacashada iga dhaaf. Gabarta waa kaa soo doontay, si sharaf laan kaaga soo doortay, si sharaf la igu wareejiyaan ku dhaha. Ma fahmin? Waa ku sharfee sharaf macnaha. Wuxuu taagan yahay camo baasha aqli ku dar, aan ku sharfa ma xumee. Cunugaa hadda dhasho 20 sano kadib markuu 20 sano jiryaa, meeqa sanaa jirtaa mataqaan muu yidhi adi? Waxaan ku dhaha 20 sano hadda kadiba inaan gaarayna lama ogey, waqti xaadirka lagu jira aan ka wada hadalnayno. Soo gabartaada ma jeclid? Haa. Soo gabartaada macnaha waxay rabtay inaa u samaysid ma rabo. Gabarteedu waa yarta, aqligeedu ma kala go inuu yiri. Go'aanada hadda ay qaadanayso go'aana hadhow ay ka shalaynayso inay noqotaa macquula. Marka niyahow waa kuu ducaynaa, duca qaada iga taguu yiri. Ma fahanta adi? Aniga Burciido waa labalabeeyey. Hadhow dambe qoftiyaa wada hadalnay. War waxaan ku dhaha warhaya adiga caafimaad ma jiraan niyo? Ninka odaga ahay muxuu ku yiri aabe saan waaye. Niyadda waxaan ka leeyahay niyo odaga ku dhala xariif ma dhama, laakiin haddana waxaan dhahay niyo walaahi sidaan wax u arkayay mase siduu wax ii tusay, sidaan wax u rabay mase siday noqotay. War waxay dhahda waxaan aniga qaab waayel waayel camal ha u hadline, af iyo ilkaba waa la caddeeyahay, hadalka iisoo gaabi, dhulka noo soo gaabi, macnaha hadalka ha cunina, hadalka tuf. War waxaan ku dhaha niyo waa la ii kaa diida niyo. Waa hee, waa la ii kaa diida. Yaa maxaa dhacay? Aabbahe wuxuu dhahay aniga ninkaa keensataa ku siinaa, saa maxaa waaye? Duqa iyo gabartaa rabaa inaan isku baasa. Marka maba dhihinba waxaa la iigu kaa diiday, maba dhihinba Burciidow, waxaa la iigu kaa diida ma dhihinin, waxaa la iigu kaa diiday da ma dhihinin. Saa iskugu baasa fiira adiga. Waxaan dhahay odaga wuxuu dhahay aniga dadka ahay iyo adinka dameerihiinu xataa isma boodaan. Gabartii odayg waa isku musmaaray la janow, indhaha ayadoo isku haysay odagii shab dhahda. Ma fahantaa? Maxaa waaye, muslin ma tihid miyaa? Muslin ma tihid miyaa adiga? Saa maxaa waaye aabe? Teeda kale maxaa u sii raaciyey? Makase waxaa u sii raaciyey saaxib ani waa nii jabsanaha dhaa bis waaye, soo kabsashaa u baahanahay, calool xumaa idiihayaa camal maya, saan qalad waaye, saa maxaa loo sameeyaa? Odagii oo xanaaqsana isoo Burciido, odagii hee oo xanaaqsan oo ay boqolka ka marayso, qarar ficitaan raxada iga qaada talaafkii meeshaasaa dhig daanga u soo dubta Burciido, qalalaalo qalalaalo. Waxaa dhaa markaagaa gambane Burciido, bacaa igu xirta qoole cuqa camal, doora cuqa camal bacaa igu xirtee, daraadoo dhanaa hadba wadda ka baxaya anoo shaqo u socday sideed mar wadooyinka qaldee. Markaaga gambo qarar, taleefonka qabo, taleefonka qabo, family dhan baa isku dirtay, waxaa sameynaysa wax fiican maa, taleefonka qabo, aan wada hadalno. Wada hadalkaan wada hadalaa ka horreeyey, wada hadalkaan wada hadalaa ka horreeyey Burciido. Markaagaa gambaraya dhaa ballan waa adigana inaan hur kugu shidaa, saa hurka iigu shiday. Qoraalu iisoo qora, codudu iisoo duuba. Marka waxaa ii saaran teleefonka, macnaha waxaan iska xiray last seenka, macnaha double tick ma saaraya teleefonka, ma fahantay? So in codkaaga la dhegeystay, qoraalka ilaa akhri mago, codadka waa dhegeysanaya, codadka Waayo canaanada odaga cagow iga tumooya, aniga waa boobooda Burcido, muusiga iyo taa busha baan bilaaba marka inaan dhaho codkiisa anoo dhegeysanaa busha dhag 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 dhag. Gabartaa isoo wacda markii dambe, Burcido, aabbo wuxuu dhahoyaa waa wac teleefon maa ka qabatay, aabbo maa wada hadashiin, maba isoo wicinaan dhahaba. Mar labaad odaygii shab haddana, aabe maxaa kaa qaldan adi, beenta maxaa ku fashaa, beenta dembi waay ma ogid. Markii ugu dambeysay gabarta waxay dhahday familkaa dhawaa ka guura, ani waa qaangaaro, guryahan raadsanaa, dad fiicana u malaynaya, dad xun waayo. Ayadoo familkii ka guuraysa ay ugu dambeysa Burcido remove fareena iska dhaa, mafahant, buuq ma raba odagiina. Macnaha waxaan ku daray macnaha uncle rejected listigaan ku daray, jawigu waa ii fadhiyaa. Marka Burcidow shaa ka socotaa ahay, albaab walbaan gagaraacoyaa, waa la iga furaa, waxaa la ileeyahay cusbo ma taalo, sokorta waa naga dhamaatay, ma fahanta adiga, korontadaa naga maqan, haddaa macnaha meesha aad teleefon kuu jaajaray lahayn. Marka Burcido anigana hadda kadib waxaan bilaabay inaan dadka isku baaso, ma fahanta adiga.
Maxay ugu yartay?
Maxaa iga yartaa?
Haa.
Maxaa ma islaanta caafimaadkeeda iga wareysatay? Maxaa iga yarta? Ma igu bilaabi?
Salaan maan hadee waa muhiimadda ay ugu yartay inaan ogaadaan rabaa maano.
Just muhiimad anaa kaala hadlaya, laakiin waxaa fiican inaa marka hore islaantida caafimaadkayga ogaatid.
Hay, waa fiicanahay.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Haa.
Maxaa intee ka shee?
Meel lama gelina, mashquulka iga batay.
Ani adigu ma iskuulkan dambeysay?
Wallaahi ma xasuusto. Adii
Saa u xasuus, aniga soo xiriir ma dhexaynin.
garanaa wallaahi.
Habeenkii iskuulka dambeeyay ma xasuustaa?
May.
Maxaa?
Mashquulka iga badnaa maano. Haa.
Just adu mashquulka bad xitaa may dhahdeed inta isoo wacdeed abaya mashquulka iga batay, saasaan igu dhacday, because ani ada habeenkii iskuulkii dambeysay waqti fiican ay ahayd aan isla qaadanay amse kool aan ku wada hadalnay, kadibna maba ku arkinba waqti ay kaa dambeysay, dhowr jeer xitaa waan kusoo wacay.
Hay, nambar kale ma iga soo wacday? Kii waa watay ma iga soo wacin. Maxaa kuu soo raadina markaa?
Maxaa meeqadii lambar oo kala duwanaan kaasoo wacay, maalin bareefad dhan baa kaasoo wacay, waa iga qabatay, codkayga markaa maqasho ay igu jirtay, maxaa saa igu gashay?
Sina kuuma gelinaya maaragtaa dee 90-ga in la wada hadlo habeen maalin shaqeynaa ku jira, xitaa solaa subaxa ilaa laga tukanayo waa wacitaan le call, ma wax macquul miya?
Maxaa macquula?
Ah.
Maxaa macquul ahayn?
Haddii arrin baa kuu soo bandhigtay, waxaa ku yidhi arrinta guur ma ka dhignaa, hadal lalaab baa igula hadashay maano.
Haddee guur waa sax, waa dhahdee.
Waa waa ka hormaada maano, haddii bilaashaa waqti iskaga dhuminaa meesha maano.
Maya, haddee waqti bilaash iskaga luminaysa, aniga adi meeqa sana camal aan xiriir lahayn, adba waa ogtahay waqtigaas oo dhan ma bilaasha iskaga luminaysay? Maxaa labadana soo jecel nagama dhexeyn?
Adigaa ka hormaaday maano, adaa ka hormaaday, so reason la'aanna meesha maaragta waqti ku dhamayso waa laga fiican yahay.
Sax waaye.
Marka maaragtay wallaahi saa habeen walbo ilaa waagi ka barya aa telefon uga hadlaayay, dadka dhanaa waa dadka dhanaa ka bedelnaay. Marka intaa ka badan waa adkeysan waayey. Dee insha Allah ma ku gali karo mar kale, ma ku jiri karo call dambe aha oo maaragtay always saan 90 in la hadlo ma karo wallaahi. War dadka xataa waa ka bedel masaa ka maaragtay miya?
Sax waaye inaan ka bedelmito, laakiin labadeena soo jeceyl managa dhexin. Jaceylka aniga adi habeen walbaan isku sheegaynay, intuu aaday haa waxaa ii sheegaysa aawe.
Waxaa kuu sheegay dee maaragtay muhiimadda laga lahaa maada fulimaano.
Haddii guurka markii la dhahayo guur, just waqtigooda guurka ku imaana, soo maaha? Haddii Ilaahay aniga isku kay calfo ma isweynin, soo ma wax walba calaf waayeen. Adiga waa iska baxday, waan bixi, because qofka haddaa ka tegaysa xitaa waxaa la dhahaa waan tegay, mana ku rabi, af cad aa la dhahaa, laakiin waan ma ku rabina maa dhihin, waan ku rabana maaday dhihin. Qofka ala sheekaysanaya aduu ahaa, dadkii oo dhan, bulshadii oo dhan in adi aniga xiriir leenahay way ogyihiin, dadkii oo dhan waan kaaga go'e, sidaas maxaa igu kashaban kaa mudnaane.
Maya, hadee muhiimadda aan lahaa dee daadba ka hormaadee, dee maogtahay wax lasu sheegaaba jira maano.
Sax.
Marka dee idinaa fahantay, aqligaada uu qabtaa inaa ogaato haddii ujeedkayga haddii waa ka hormaaday inaa meesha waxba oolin, inaan danaysan inaa ogaataa ka horreysay maano. Haddii aa ka fikiri weyso dee ani maxay ogaadaysaa? Ani hool aan leeyahay maaragtay na shaqaysana ahay, telefon 90 ma ku hadli karo maano, habeenaan ku dhib qaaba, maalin aan ku darsanaa, taasaa rabta adi, macquul miya markaa?
Fiiri, ani adi waqtigaas baranayna soo kumaada qanacsanin habeen imaan inaan isla hadalno, ballanteena soo maahayn?
May, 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 ani habeen iyo maalin, habeen iyo maalin aan ku hadalno ma weligeed maku sheegin, mana kugu raacayo go'aanka.
Hadda maxaa isbedelay?
Xiriir cusub ma yeelatee?
Ma faalloon kara taas.